Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah waxaan rabaa inaan kula wadaago shan shay oo aniga aan u arkay in ilmaha ay fiican tahay intay yaryihiin in laga dhiso. Ma aha shan meel aan kasoo akhriyey ama aayad Qur-aana, laakiin waa shan aniga aan u arkay. Ta koowaad, ilmaha mar intay yaryihiin, 6, 7, in lagu train gareeyaa inuu shaqooyinka qaarkood asaga qabto, gurigiisa, dharkiisa laalaabto, qolkiisa samaysto, cuntadiisa diyaarsan karo, just basic-a dhan inuu asaga samaysan karo. Talabaad, waalidka ilmaha dhala inay diyaar u yihiin ilmaha waxa xun ama waxa wanaagsan ay u sheegayaan. Ma aha ilmahaada marka ay kuu sheegaan wax fiican inaad madaxa mac ka siisid, aad dhahdo "Maasha Allah", markay waxan kuu sheegaan aa garaacdid ama aa ku ciqaabtid. Ogow, ilmahaada haddii qalad ka dhaco ay kuu sheegaan intay yaryihiin, waa aa u time siiso, u sharaxdid, waxay keenaya hadhowta inuu qaladaad badan ka fogaado. Ta saddexaad, waa inaa ilmahaada bartaa farqiga u dhexeeya saaxiibka iyo aqoonista. Ilmaha badanaa waxaa isaga qaldan, qofku hadduu ku weynaadana waa khatar, inuusan kala aqoon yaa saaxiibe, yaa taqaanaa. Qof walba ma aha saaxiibka. Dad badana waxaa jira primary school isla dhiganaysiin, hadhowta secondary school isla aadaysiin, kuwaas waa aqoonis waaye. Laakiin waxaa jiro laba ama saddex oo saaxiib special ku ah. Marka waa ilmaha in la baraa inuusan qof kasta saaxiib ahayn. Tan afaraad, ilmaha waa in la baraa inay la share garey karin waxyaabaha qaarkood dadka kale, inay leeyihiin wax iyaga u gooni ah, iskoolka inay la share gareen, dadka kale inay la share gareen. Waalidkana waxaa la rabaa ilmaha sirtooda inaynu u gudbin dadka kale, oo markii lagu imaado aada dhihin, "Mataqaanaa, cunugan waa saas, waa saas." Cunuga 7 jirka haddii dadka kale aa ku hordhahdid, mataqaanaa, ciladihiisa ama waxyaabahu qabo oo isku kaadiya kanuu sameeya, waxay effect ku noqonee noloshiisa, waxay ku hare, mataqaanaa, nabar ku yaalay noqone. Adigu ma dareemaysid, laakiin asaa dareemayo. Tan shanaad, ilmaha yaan loogu tagin dad kale. Ogow, ilmaha la farxumeeyo ama ilmaha dhibka ku dhaco waxay soo bilaabaan iyagoo yaryar inayna kala aqoon qofka waalidka ah, qofka mataqaanaa aanan waalidka ahayn, stranger-ga qofka ma kala yaqaanaan. Haddii ilmahaada abartid wax yar markaa soo adeeganaysa inaad dariska ugu tagtid, wax yar inaad inta ugu tagtid, qofkii kuu imaado saaxiib inaad ugu tagtid, hadhowta waxay keenayaan confuse, ilmaha inay wareeraan. Marka haddii dan ay keento oo aad ka maarmi weysid, laakiin isku day haddii laba ilmaa leedahay xataa inaad taxi la raacdo, soo adeegatid. Waxay kaa caawinee ilmahaada inay bartaan waxa khatarta iyo waxaan khatarta ahayn. Laakiin in, mataqaanaa, magaalo kale aadid oo ilmahaada dad ugu tagtid waxay keenay kheyr mas-uulnimo. Hadhowtan ilmaha confusion ku rida, inayn kala aqoon dadka oo close family-ga ah, adeerka, abtiga, eedadii iyo dadka kale.